Maamulka saraakiisha iyo ciidanka booliska Puntland ayaa ka warbixiyay howlgal ay dhowaan ka fuliyeen magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkan aynugu eegayo waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub oo nooga soo diray magaalada Goldogob.
Iyadoo dhowaan bandow 9-ka fiidnimo ka bilaabanaya oo lagu xaqiijinaya ammaanka degmada Goldogob lasoo rogay ayaa gebi ahaanba ka dhaqangalay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Maamulka degmada Goldogob iyo saraakiisha ciidanka degmada ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo labadii habeen ee lasoo dhaafay ay ka wadeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxa ayna sheegeen in ay soo qabteen dad looga shakisan yahay tuugo, dhalinta seexanwaaga iyo saddex ruux oo gaari ku watay dhir qoyan oo ay soo jareen islamarkaasina la hayo ayaga iyo gaarigoodii. Sidoo kalena waxa ay ciidanku soo qabteen dhowr gaari oo lagu qabtay muraayadaha madow.
Maxaabiistii lasoo qabtay waa kuwa kan, ayagoo saddex gruub ah. Gruubka waa ururka xaabada, gruubkaas baaris baa ku socota, waa seexanwaa. Gruubka kale ayana baaris baa ku socota, waxaa lagu soo qabtay qaabna meel xadka ka baxsan, qaabna xadka dhexdiisa laga soo qabtay. Marka ururkii oo dhan dhalinyartoodii waa dhammaystiran yihiin, ciidankii soo qabtayna waa heegan. Haddana kiisaskoodii baa la baarayaa, baaris ka bacdi baa wixii ka soo baxa saxaafadda lala socodsiinaya.
Baabuurta aad ku soo qabateen dhirta qoyan oo dhirtaasi waday ilaa iyo intee gaari bay dhan yihiin?
Hadda hal gaari baanu haynaa, kuwo badanna waanu tuhunsannaha, waa ku raad joognaa.
Imisa beensoolkan aad ku qabateen?
Beensalka xabad baan haynaa, kuwo badan baa magaalada dhan waa ku jira, waana bilowga ugu horreeye weeye.
Booliisku waa shaqaynayaa, dad badan oo amniga khalkhalku ahna way qabteen. Waxaan rabnaa booliiska in lala shaqeeyo, shaqaday dadka u hayaan la caawiyo, tuugada, darooyinka kaloo la sheegsheegayo, waxaasoo dhan boolisku diyaar bay yihiin. Dhirtii baa la jaray inagoo abaar qabna, ugu yaraan 6 sanana aan roob helin baa haddana intii yartahayda qoyanayd la jaraya. Qofkii qof dila iyo qofka geedgeeya waa isku dembi, waa qof naf gooye, waayo nooluu goynaya noolaha dad baa ku noolaa, dadkiina waa baabi'een. Waxaan rabnaa qof allaaliyo qofkii lasoo qabto oo dambilaha maxkamadda degmada in la mariyo darajada koowaad, wixii xabsi mutaystaana ay xabsigooda galaan, wixii mutaysto ganaaxna ganaaxooda la saaro.
Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey warar been abuur ah oo saxaafadda qaarkood ay shalay qorayeen, kaasi oo ku saabsan xukun lagu fuliyey dhalinyaro dhowaan kufsi ka geystay deegaanka. Wuxuuna tilmaamay in aanan weli xukunkaasi dhicin lana sugayo wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland.
Maya, arrintaas waa la soconnaa. Weliba waxay ceebaysanayaan oo warar badan ka qorqorayaan wasiirka howlaha guud, dad aan edeb lahayn oo isticmaalaya madaxda Facebookyadeeda iyo waxyaalaheeda. Dadkaas waxaan leenahay ilaahin ka yaaba, waxaan ummadda iyo bulshada aad wax ku dhimaysaan iyo madaxda ka daaya. Wax xukun oo dhacay oo degmada weli ka dhacay ma jiraan. Xukunku waa culummadii way dhammeeyeen, dowladda Puntland baa lagu wareejiyey, dowladdana laga wardhowrayaa. Xilliga hawshaasi dhacaysana telefishinada iyo idaacadaha labadaba waa ka baahin doonaa, annagana ka hadli doonaa haddii lahaydmo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama baraha bulshada dadka waxa ku duubaya inay ka waantoobaan. Waxa weeye wax xukun oo weli dhacay ma jiraan. Xukunka dowladda laga sugayaa, waana loo gudbiyey, jawaabtana dowladda laga sugaya. Markay dhacdaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan idiin soo gudbo. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Cumar Afdhuub, warbaahinta SBC, degmada Goldogob.